Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed hoosinku kooyaya xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku iskaley beledka Muqdisho, 1da bilo Luuliyo sanadka 2021. Qodobada wararkaana waliba kuma daha. Madaxda qaranka ayaa xarunta golo murtida madadaalada qaranka ee National Theatre aan ku qeyb galay munaasabada xuska 1da Luuliyo oo madax shalgadisan ee qeybo shalgadisan ee bulshadii oo ku qeyb galeen. Xafladda ka maamusaya xuska 1da Luuliyo ee maalinta xorriyadda iyo geeka wali markaasi iyo ku dhiiday xarunta tiyaatarka qaranka ee beledka Muqdisho. Wali ku qeyb galay xafladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waan ee kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xubno ku dareera lamada gole ee baarlamaanka, wasiire, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Welina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya use khudbad meelasay kujeedi kukadahoway muhiimadda toddobaadka xuriyadda iyo angleta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida guud ahaan shacabka linku ka baahanyinta dowladnimadiyo iyo markaasay ka keysadaan oo iyo galantanka gobsadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo geekuli USA ubax dhakay taalada halgamayaashii SYL oo uuse geeka munaasabada 1da Luulyo dartiya ubax dhakay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya xuska maalinta xorriyadda ee midnimada ee 1da Luulyo ayaa ubax laka maamusay gobonimada, midnimada iyo geesiyaashii naftiyo hanhuri halgankii gobonimo doonka ahaa ee dalkan. Weli uuse ubaxan dhakay taalada SYL. Madaxweynaha oo tilmaamay taalada SYL iyo kumid ata xusuuso halgankii dadka Soomaaliyeed iyo isku ka dulqaadeen heeryadii gumaysiga meelasay xus i do-aabanka suubi dhalinyaradii tum'iisa diidahayay horseedii xornimada iyo midnimada dalka iyo onaf i maalban hori gobonimada. Kureed ubax dhiga taalada SYL, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ka hambalyeeyay toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 1da Luulyo. Kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo hambalyo ka eedan 1da Luuliyo weli isla wadaagay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey yaa weli USA bartuusa kaley Facebook hambalyo ka eedan 1da Luulyo kala wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Waleen hambalyeeya eray dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee xorriyadda gobolada koonfurta, midowda gobolada waqooyi iyo koonfur, iyo ka eri qoraal Facebook shay usa dhakay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hambalyada 1da Luuliyo la wadaagay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wali sheegay intii jidka shileedis ee horumar la kadeeri koryeeta intii midnimo iyo wadajir la muujiyay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wali eray: wali geekan dabaaldegaani 1da Luuliyo oo kabaagan sanad guridii 61aad ee ku wareegatay xorriyaddii gobolada koonfureed ee dalkeen, midoogii koonfur iyo waqooyi iyo dhalashadii qarannimada. 61 sano kadib wali baahaweyn qabna midnimo iyo wadajir oo ah jidka shileedis ee la kadeeri karo horumar ka hadduuna hiigsadaana, walina markaasi kala tartama korne dalalka iyo sidoo kale dadka kale adduunyada roogo unaniilamade. Walina use oo shacabka Soomaaliyeed aan hambalyeeyay 1da Luuliyo use sheegay in dadka Soomaaliyeed meelwalba iyo roogan use la wadaago 61 sano guurada ee ku wareegatay xorriyaddii gobolada koonfureed ee dalkeen, midoogii koonfur iyo waqooyi, dhalashadii qarankeen. Welina abaalweyn hayne waana kafaanane waana do-ayna yeeray aabayaalkii haan halgami xorriyadda geek, waana xorriyaduuna una geeka kanaalonaana iyo guulogon baniinsheeni iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya hadaljiya ka gabagabeeyey. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda banka hambalyeeytay 61 sano guurada ku wareegatay xornimada dalkeen. Warqoraale oo ku bahi xogayaha arrimo banaanka ee Mareykanka Antony Blinken iyo laga hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba munaasabadda 1da Luuliyo ee 61 sano guuradii xorriyadda Soomaaliya iyo maalinta midnimada dalka. Ana oo ka hadala wiari magaaga Mareykanka wali hambalyeeyay shacabka iyo dowladda Soomaaliya sanad guuradii 61aad ee xorriyadiyo.
Walina kafaanay intii uuna sii wadna dadaalada ama taageerada dadaalka ee ka eedan dhismo nabadda, xasiloonida iyo Soomaaliya oo barwaaqe eh iyo xogayaageeri. Munaasabadun aawadiye weli madaxda Soomaalida ka booriya intiyo sii wadaan wada shaqeynta ka eedan inti la wada doorasho liindhanyi oo si nabad e ka dhiida iyo sidoo kale kuma tahay qoraalka Mareykanka ku bahi. Inka dambeyntii weli laka sheegay qoraalka ku bahi xogayaaga arrimo banaanka ee Mareykanka intii doorasho hufan oo iyo kudhiyada Soomaaliya iyo aas-aas muhiim ay yeegata mustaqbalka fayle ee dadka Soomaaliyeed. Dowladda Mareykanka wali garab teeganta Soomaaliya iyo oon dabaaldegaasa maalinta xorriyadda iyo midnimada. Sidoo kalena dowladda Qatar dhinishe wali hambalyo ka eedan 1da Luulyo dirtay shacabka Soomaaliyeed. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo hambalyo ka eedan xuska munaasabada 1da Luulyo wali indiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amiirka iyo dowladda Soomaaliya shacabka banraja inti sanadkunkii iyo kaliyo ka deeran horumar iyo barwaaqa Soomaaliya iyo geekan dabaaldegaasa sanad guuradii 61aad ee ku wareegatay maalintii xorriyadda 1da Luulyo 1960kii. Munaasabada weyn iyo kudhi gudo dalka iyo banaanshay bahanase oo la kawiinayo maalinta xorriyadda iyo midnimada dalka. Dadow warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiishay kalantina kugu kulmaana walisiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.